Sanadkii 2020-kii dhammaystirkii jaamacaddiisa, dalka waan ka jirin shaqo ku filan arday walba oo ka soo aflaxa jaamacadaha dalka iyo cilmiga uu bartay oo ah beeraha, ayuu hindisay fikir ka ah aas-aasidda beerahan ku dhex yaala gudaha caasimadda Muqdisho oo uu arkay inay noloshiisa wax ka bedeli karto. Maxamed Muuse Xasan oo ah shakhsiga maanta ay daaran tahay sheekadeenna. Beerahan casriga ah ayuu Maxamed ku beeray khudaarta aan dalkeenna ka bixin oo kolkii hore nooga imaan jiray dalka dibaddiisa, sidoo kalena qiimo ahaan dadka oo dhan aan awoodi karin iibsashadeeda.
Beertan waxaa ku abuuran qajaar sidaad ujeedaanba oo hadda gabagaba inoo maraya, muddo taqriiban dhowr bilna ku beeran yahay. Beerta kalena ayadana qajaar kale ku beeran. Beertaas kaloon hadda soo arkeenna yaanya loo diyaarinaya. Marka beerteenna beer qajaar ku beeran waay maanta oo suuqan qajaar geyna. Marka waqtigan hadda beerahan ku dhex jirna, waxaana daboolnay sida hadda annaga aan isleenahay baahi weyn oo dalka uu u qabay. Qudaartan qajaarkan aad ujeedo wuxuu ka imaan jiray dalka dibaddiisa, asaga iyo yaanyo sabarsaanta iyo eggplantiska waxaas oo dhan. Marka Nairobi iyo Addis Ababa inta badan ka imaan jireen. Maantana suuqii ayaga wixii dibadda ka imaan jiray gabaabsi maanta ku jiraan. Haddii ay yimaadaan wax yaraa imaado, laakiin waxaa ka badan wax localka laga soo saaro oo dhalinyaro aaminay inay ka shaqaystaan dalka iyo areada magaaladaba ay arrintan ay ka shaqeeyaan. Marka muddo fogaan kusoo dhex jirnay.
Maxay tahay sababta qajaarka iyo khudaarta kale ee lagu beero beeraha casriga ah loogu abuuri waayey beeraha kale ee ku baxa webiyada iyo roobka? Maxamed Muuse Xasan ayaan su-aashaasi weydiiyey.
Sababta yaanyada iyo qajaarka lagu beero, qajaarka iyo yaanyada sabarsaanta sababta lagu beero waxaa waaye beeraleyda Afgooye ama beeraleyda Balcad hadda magaalada Muqdisho u dhow, qudaarta ay soo saaraan greenhouse-ka laguma beeri karo. Tusaale koosto meel walbaa lagu beeri karaa, ansalaato meel walbaa lagu beeri karaa, kabsar meel walbaa lagu beeri karaa. Baalkan la yidhahdo qajaarka asaga wuxuu u baahan yahay staking oo hadda xarigan ku xiran in pruning lagu sameeyo. Hadda meelo badan oo maqan oo caleemaha laga jarjaro markay duqoobaan, in caleemaha aan loo baahnayn laga jaro, in xirigaas lagu toosiyo. Marka xirigan si lagu toosiyo, xirigan birow kusii xiran yahay, waa ujeedaa tiknolojiyaddu marka asaga u baahan yahay. Yaanyadana sidoo kale ayadana 4 mitir ay gaaraysaa. Marka beeraleydeenna waa beeraley la harjadaysa inay wixii ayaga cuni lahaayeen ay beeraleyda ka soo saaraan. Beeraley awoodda inay teknolojiyada isticmaalaan ma aha. Marka teknolojiyadda anagoo ka faa'iidaysanayn labada dalag oo aysan beeraleyda kala beeri karin baa anagoo beernaa si suuqii annagana aan u daboolno baahiyihiisa.
Haddii dadka qiimo badan laga siin jiray qajaarka ka yimaada dalka dibaddiisa, midda ka soo go'da dalkeenna qiimo ahaan ma ka jaban yahay?
Qiimaha oo kale wuu kala duwan yahay. Mar qiimaha wuu sareeyaa ninka la yidhaahdo oo haddii suuqa uusan jirin qajaar badan, yaanyada iyo qajaarka lacag fiicana laga siiyaa. Haddii suuqa uu yaanyo badan iyo annaga aan beero badan soo saarno, meel laxaa laga siiyaa. Laakiin inta badan kiiloogii qajaarka ama yaanyada ah ma hoos maraan $1, ma ka hoos marto, $2na ma ka sara marto marka ugu badan. Marka waxay u dhexaysaa suuqeenna $1 ilaa $2 in kiilada laga saaro. Marka in aan meeshan ka soo saarno 10,000 oo kiilo wax dhan ama hal tan, 10 tan aan ka soo saarno, $1 nagala siiyo, waa faa'iido aad u fiican waaye. Marka suuqeena ani waxaan aaminsanahay inuu suuq fiican yahay. Marmar way jirtaa wixii aan soo saarno inay bataan oo suuqa ay ka bataan oo qiimihii hoos u dhaco. Markaasoo kalena waa isku balance garaynaa oo wixii sidaan ka badan weyn aan ku sameynaa, laakiin suuqeena uu fiican yahay.
Sanad kasta dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku barta gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxay soo kordhiyaan hal abuur cusub, sida tusaale uu yahay Maxamed Muuse. Maxamed Muuse waxa uu ka mid yahay ardayda baratay culuumta beeraha kana baxay gudaha dalka jaamacadaha ku yaala. Waxa uu sameeyey greenhouse-kan oo ugu talagalay in uu ku soo saaro dalagyada noocyadeeda kala duwan, si gaar ah qudaarta aan laga helin gudaha dalka oo nooga imaan jiray xilliyadii hore dalka dibaddiisa. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.